Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel walba ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa walaashiina Samiira Saaj ama Samiira Mactushley oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Video kaloo xiise leh, muuqaal kaloo xiisad leh, muuqaal kaloo xamaasad leh, adinkoo ii hamuun qaba, anigoo idin xiise qaba. Okay, thank you so much ayaan ilaahay. Soo dhawaada dali dibad meel walba ka joogtaan, walaaliga qaaliga, walaashiina iska Mactushleeyo, Samiira Saajo, Samiir Serjino. Yaa de inantii waxaan ku dhahay waatana fariida aheed, waa idin soo hor fadhiista. Mar kale waxay idin leedahay muuqaal kale ayee waxaan ku dhahay soo duubeysaa, waadna daawanaysiin muuqaalada sida ugu support garaysaan iyo wax weliba ood u qabataan walaashiina. Waa idinkaga mahad celinaysaa. Videogan waa video mahadcelin ah, ma fahantay? Mahadcelin la duubaya maanta video. Waxaa u mahadcelinaya dhammaan inta ku xiran YouTube-kayga oo daawato, oo videoda support garayso, oo videoda la garayso, oo videoda sii share garayso, oo la gaarsiiso, oo gaarsiiso meel walbo, meel walbo saas ugu share garayso, meel walbo dal iyo dibad inta gaarsiiso ku share garayso. Aan u mahad celinahayaa maanta, ma fahanteen? Xoogaa yar igu qaata, ma fahanteen? Xoogaa yar igu qaata. Marka waa mahad celin videoga maanta, wax kale ma u duubayay, yaa wax kale ma ahan. Okay, mahad celin le waa videoganeeto asxaabta. Waa saxa umaleynaa sideeda meesha taa dhigay. So waa roosito pink ah, so colorkeeda laakiin wuu isbedela, gadaal dhiin dhiin oo ka noqonaysaa. Macaan ma waado, wax yaraa marsanaysaa, qoyaan waano, dhiindhiinay gadaal ka noqonaysaa. Waa lips ama roosito yaraa isticmaalaya. Sorry asxaabta, waan ka raaligelinaa yaa, ma fahanteen? Waa dhalaalka ama bilicda dumarka faruuryaha. Intaas xayisiintaas haddaa kasoo yaro noqono, waxaan idiin sheegayaa videoga mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta YouTube-kayga, intaa YouTube-ka ku jiray ee YouTube-ka aan soo dhex fadhiyey ee aan kasoo muuqday, inta i garab taagneyd oo ilaa iyo maanta i garab taagan, maalintaa YouTube-ka bilaabay ilaa iyo hadda i garab taagan, waa u mahadcelinayaa, oo rag iyo dumarba leh, ladies and gentlemen, waa nii mahadcelinaya. Thank you so much ayaa idin leeyahay. Af Soomaaliya mahadsanidin ayaa idin leeyahay. Malaayiin jeer, malyuumaad jeer waad ku mahadsantihiin sidaa mar walba iyo garab taagantihiin, sidaad ii caawisaan, sidaa video u support garaysaan. Waxaan ka wadaa mar walba aa videoda usii share garaysaan, aa u like garaysaan, aa u commentiyeysaan. Intii ugu cusub adinkana soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Adinkana waad ku mahadsantihiin subscribe-kaad ii saaraysaan. Intii hore iila joogto oo waxaan kura weligood tilaab walba oon qaado la socotay oo subscribe-ka aan u ahaa gambaleelka u furnaa, mar walba video walba aan soo geliyo usoo dhacooyo oo saas la egtaiyo isha igu haayo, aada iyo aada u mahadsantihiin. So waxaan dareemay inaan leeyahay dad wanaagsan, waxaan dareemay inaan leeyahay bulsho wanaagsan, waxaan dareemay in aan leeyahay ama aan ka dhashtay dad wanaagsan oo Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Qosol iga soo fakar. Waxaa qosol wax kale maan, gabar oo video duwaya, gabar oo walaashay xagga jirto, xoogaa hindhisiira kasoo fakatay. Marka aniga dabeecad waxaa u leeyahay, Ilaahay amarkiisa, asxaabta iga raali noqda, adinkana waa iska faraxsana. Wax yar marka arko iska qoslaa, wogtiin igu qaata. So mararka qaar ma aqaani waxyaabaha qosol kale inaan ku qoslina laga yaaba, waxyaaba iska easy mararka qaar asiga qosli, sababtoo ah anoo video duubaya si kadiis walaashay ku hindhistay. So waxay la noqotay la yaab marka qosol iga soo fakadano, mafahanti? Haddaynu u sheegay waxaan video duubayaa, wax shanqar ah ha bixinin, kaamaradana isku soo agmarnaa. Iyada kaamara waan cabtaa mar walbo, wejigeeda waa idin tusinaa. Walaasheeda igar waaye, abtigay macaana dhalay, maasha Allah. Marka iyadoo nacabta kaamira iyo waxaas, marka waxaan dhahay codkaaga xataa laga dhaca maqli kaamirada. Marka hadda hindhisaa kasoo fakata markaas kiita. Markastoo asxaabta waxaan leeyahay waa soo dhawaada dal iyo dibad meel walba oo joogtiin, ladies and gentlemen, rag iyo dumarow, ma fahanteen? Rag iyo dumar la-aantooda waxaa lahay abaar waay, ma fahanteen? Ragga iyo dumarka waa dad wadajir ah, wadajir wax u qabsan kara. Waayo hadduu dumar jiro ragna uu jirin, nolosha macaan ama qurux ma lahan. Sababtoo ah ragga iyo dumarka waxaa nahay hal iyo nirig, midba midka kale oo ku nuuraan ahna waa isku nuureynaa, ma fahanteen? Meel walbo waa looga baahan yahay laba, waxaan kura rag iyo dumar ah. Noloshaas ayay ku dhisan tahay kuna dhammaystirantaa. Faamiliga waxaa soo saara hooyihii aabo, waan rag iyo dumar. Sidoo kale waxa muuqaalka duumayana waa gabar Soomaaliyeed, waxa daawanayana waa dad Soomaali. Runaantii farxad weyn ay tahay, waana ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Tan kale waxaan leeyahay sidaas la igu wada like-ta suulka kore le dhacdhaciisiyo suulka kore like-ta.
Share-ta sii tuureeya videoga, dhan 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 sii siiya, gaarsiiya adduunkao dhan gaarsiiya. Waad gaarsiisaan, waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato aan taagana yaa. Soomaaliya ha noolaato, meel walba joogto ha israacdo, ha midoodo, ma fahanteen? Soomaalinimada iyo maxaa lahaay aan dadka kaga sarreyna ama la dhihi jiray yaa, soo jireynta dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sareyna. Ababalah ka baxbal hees aqaanaya asxaabta igu qaata. Okay, calaa inta xal videoga mahad celin la isuu duubayaa maanta, ma fahanteen? Waa ujeedin, waa soo libistay, ma fahanteen? Xaflad yaroo mahad celinaya maanta jirto, ma fahanteen? Xaflad yaroo mahad celin ah inaa idiin dhigaa raba, sababto ah adinka dhan laakiin ma igu wada keeni kari. Dal iyo dibadaa ku nooshihiin, rag iyo dumaraa tihiin dhammaantiin. Ma ii suurtagalaysa inaa hal meel isku kin keeno oo xafladdu igala qayb qaadataa markaas, soo maa? Saas darteed waa idiin soo labista leebis. Marka waa idiin mahad celinoyaa. Marka halaasba waxaa waaye walaalkaaga waxaa la adduunka waxaa ugu fiican qofka abaalka loo galay, yacni inuu kuu ogyahay abaalka u gashay. Ani abaalka ii gashay waa inii ogahay, ma fahanteen? Mar walbana waxaan kura 24 saacadood video aan soo duubabo, aan video channelkayga soo geliyo, mar walba waa idin mahad celiya. Laakiin maanta waxaa dhaha mahad celin khaas ah waaye, xafladaa ugu dhigooya asxaabta, hadiyad ahaanaa idinkugu soo mahad celinooya si videoga adinka len idinkugu talagalay hadiyad adinkoo idin yahay. Waa video mahad celin ah, hadiyad adinka iga mutaysateen ah, waana idiin soo duubooya, ma fahanteen? Hadda waan duubooya, channelka waa soo gelinaya, adinka waa arkaysiin sidaad u support garaysaan iyo sidaad u support garaysaan, macnaha usii share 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 ku dhufataan. Waa arki doonaa inta uu gaaro daawashada, like-ta, commentida, wax walbo aad igu garaaci jirteen haddana kusii garaaca, share-ta ku garaaca, dhagaha ugu naara, dhagaha dhagaha dhagaha, share-ta igu garaaca, like-ta igu garaaca, subscribe-ka dhac dhac igu garaaca. Waxaan diidoy malaha, ma fahanteen? 90-ka ku dhan, 90-ka waa iska jeclaa in subscribe la sakay saar, sababtoo ah qof YouTuber ah waa iska fahmi kartaa subscribe-ka muhiim uu yahay. Qof walba sida nolosha waxyaabaha qaar ay muhiimka u yihiin, anigana subscribe-ka muhiim ayuu u yahay. Hayla baalmarina, dhacdhac muuqaalka waa daawateen, dhag igu siiya. Tan kale waxaa u mahad celinayaa oon si kale ilaab ugu mahad celinayaa oo si qaasa oo si marxabeyn leh, si xubi leh, yaa waayahay dadka igu qaaliga dad kale ma aha. Maanta mahad celinta waa socota, ha socoto hawshu waay, ha socoto hawshu waa socota. Asxaabteeda u mahad celinaya oo barta YouTube-kayga ku xiran, wiilal iyo gabdho, yacni eejajkooda aweenkooda xaa isla ekaadaan. Laakiin horta waxaa ku faraxsana 90-ka dadka i fiirsada YouTube-keeda dad dhalinyaro eh waaye, dad dhalinyaro eh. Markaa idin dhahaayo qofka ugu weyn ma gaarayo 50 sano, waa laga hooseeyaa macnaha, ma fahanteen? Qofka u yarne wuxuu ka bilaabanayaa, maxaa dhahaye, 10 iyo qaangaarka camal noo toban iyo dhowr ilaa iyo 30-ka, 20-ka, kulliba i daawada. 20 jir hadduu idaawado oo 30 jir idaawado, dadku idaawada u badan yihiin ilaa iyo 40-ka isaga wad adi dhalinyaro waa, ma ogtihiin dadka? Because qofka biniaadanka 60 markuu gadaal u fiiriyo uu duq noqdaa, inta kale joobanaad waa dhalinyaro waaye. Aada ugu faraxsan dad dhalinyaro ah, dad indheergarad ah, dad waxaan ku dhahay aqoon-yahan ah, dad indheergarad ah, dad waxaan ku dhahay maasha Allah ee bulshada miisaan magac ku dhexle. Qaarkood if daawadaan, qaarkood Facebookyada ama Instagramka, WhatsAppka igala soo xidhiiraan, dhaha mahadsanid, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee waxyaa wax waliba si qalbiga noola qaybsataa, gabar fiicanaa tahay. Mar walba way dhiirigeliyaan oo commentigana waa laygu dhiirigeliyaa oo waxaan kurluuqyadana waa laygu dhiirigeliyaa oo waxay soo raadiyaan ciwaanadeeda qaaska aan u isticmaalo baraha bulshada ama internetka aan ka isticmaalay soo raadiyaan. Way ku mahadsan yihiin sida ay soo raadisaan, sida aad ii dhahdaan. Qaarkood ii dhahaan baryahan video ma soo gelinaya, maxaa kugu dhaca, wejigaada ma arkoyne, wejigaada nuur leh la fiirsadaa waxaan ku waraa muhiim ah ay taagan yihiin, wejigaada nuur leh la fiirsadaa muhiim leh, yaa la dhugtaa wax badan laga faa'iida ay taagan yihiin. Way mahadsan yihiin. Sidoo kale wiil abwaan asigana wuu mahadsan yahay, abwaan waaye wiilkaas, abwaan Soomaaliyeed kule wuu isgaranaya, asigana wuu mahadsan yahay. Asigana mar walba wuxuu kamid yahay dadka indhargaradka ugu xiran oo kamid yahay abwaaniinta, dadka abwaaniinta ugu xiran ayuu kamid yahay ku jiraa wiilkaas. Mar walbana message buu isoo dhigaya, videogaaga aabay, wejigaaga la arkaa wanaag leh, muuqaaga la fiirsadaa muhiim leh oo taagan yahabo, yaa videoga la dhamaystaa, videoga hee la dhamaystaa, wax badan laga faa'iidaa uu taagan yahay, maasha Allah. Asiga keligiis ma dad fara badan aasas dhahaayaan oo commentiga maasha Allah igu soo amaano YouTube-ka hadee noqon lahayd meel walbo. Ardadkayga Allah barakeeyo. Waxaa la yiri yaa dad laaba ninka kula dhaho dad xumaa la dhahaa ma eed maamaada Soomaalida eed, yacni Qofkaaga walaalkaaga, qofkaaga Soomaaliga, qofkaaga kugu jinsiga, qofkaaga garanaya afka iyo waxa ku hadlayso, mar walba si walba u xun yahay xitaa asigaa kugu damqanayo, asigaa wax walba garabkaaga ku siinayo. Sababtoo ah qofka Soomaaliga waa qofka walaalkaa kula dhashtay, waa dhiigaaga, waa kugu midab, waa qofka keliya ee mar walba garabkaaga ku siin kara, waa qofka garabkaaga buuxin kara. Soomaa waa qof Soomaaliya kugu jinsi ah, ila waxaa ku hadlay uu fahmayaa, waxaa ka hadlaysuu fahmayaa, xagga ku socotuu fahmayaa, xagga howsha geediga xaggaad ku nabadda, geedka nabadda halkaad ku raraysuu fahmayaa, soo ma aha? Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin sidaad ii fahantaan, sidaad fiidiyoda u share garaysaan, u like garaysaan, commentiyeysaan. Inta subscribe hore igu saartay, inta hadda ii saartay, inta ii saari doonto oo soo socoto oo channelkayga friends la noqon doonto, waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Ee Soomaali aada inay jeclaha. I love you Somali, one love Somali. Aada inay jeclaha Soomaali meel walba oo joogtiin. Guul aan ii rajeynaa, guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya, Soomaaliya mid mid mid. Maasha Allah, yaa hamigiina ha sareeya mar walba idin leeyahay. Yaa afkaygu qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tehe, qaran jiraaya tehe. Afkaygu qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid. Yaa afkaygu qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tehe, qaran jiraaya tehe. Yacni afkayga qolo ma ahan, qabiil eexeed ma ahan, qaran jira ayaa nahay. Soomaa Soomaali haddaan nahnay. Afkayga qolo ma tihid, qabiil eexeed ma tihid, qaran jira ayaa nahe, qaran jira ayaa nahe. Afkayga qolo ma tihid, qabiil eexeed ma tihid, qaran jira ayaa nahe, qaran jira ayaa nahe. Been maaha, qaran jira ayaa nahay. Tan kale, afkayga qolo ma ahan, aniga qabiil ma ahan, qaran wey afkayga, waa afka Soomaaliga. Soomaaliduna waa dad qaran ah, waa dad oo wada dhashay oo hal calan oo shan geesooda, maxaa dhahay, xidig cad ku lahoo shan falaarood bixinaysa. Waxay u dhigan tahay qiimaheedii, miisaankeedana waa garanaysaan. Waad mahadsantihiin dal iyo dibadba joogtiina, Soomaalida i daawato dal iyo dibad joogtiina, guryihiina fadhidiina, goobka kafateeriyada, maqaayadaha fadhidiina, jidka socotiina, jiiftiina fadhidiina, waa mahadsantihiin. Thank you so much, shukran jazaa ayaa idinla dhammaantiin. Mahad celintiina maka daalo, xubbigiina iyo jecelkiina maka daalo. Mar walba waa idin jecla inaa idin farxad geliyo, sidaa ii jeceshiin oo kale idin jeclahay. Yaa farxadda iyo maantaa ku dhahay iyo afkaygo qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jira ayaa tehe, qaran jira ayaa tehe. Ereyadaas anigaa samaystay, ma ahan erey oo qof iisoo hindisa ama ii sameeyey. Ereyadaas anaa iska hindisa. Maalin waxay ahayd oo maalimaha xorriyadda aan qaadano ku beegan ayay ahayd. Waxaa igu soo dhacay heestaasa igu soo dhacday. Ereyadaasna kooban iyo wax kale aan ka xasuustaa. Aniga ereyadaas samaystay. Qofka biniaadanka waxaa la rabaa wax markuu arka ama wax saameyn markay ku yeeshtaan, qofka biniaadanka markay maskaxdiisa shaqeynayso, miro ama waxbaa kasoo maaxaya. Markaan ereyadaas iga soo maaxday, haddaan yacni fanaan noqon lahayna waa soo bandhigi lahaa, laakiin abwaanna ma ihi. Laakiin mararka qaar waa laygu xantaa qof maansan yahan inaan ahay, ma fahanteen asxaabta? Afkaygow qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tehe, qaran jiraaya tehe. Afkaygow qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tehe, qaran jiraaya tehe. Afkaygow qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tehe, qaran jiraaya tehe. Afkaygow qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tehe, qaran jiraaya tehe. Macnaha halkaas waxaad ereyadaas ugu soo celinaya waa ila fahantay inta afka Soomaaliga ku hadasho iyo macnaha ay ka turjumayaan afkayga inuu qolo ahayn, yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan mid nahay. Yacni waa dareemaysaa midnimada iyo aniga waxaa idiin qabo. Waxaan jeclaa qof walba oo Soomaaliya midkii la dhashtay, macnaha igu abtirsado, waa igu qabiil ama waa igu abtirsada madhahay. Kan kale waan reer hebel, waxba iima gelin madhahay. Kan ila dhashtay igu macnaha abtirsiima ahaan ixigo iyo kan aan ixigin, laakiin Soomaaliga aan isugu imaanayn mid ayay ii yihiin. Aniga same ayay xaggayga ka yihiin, waana wada jeclahay inta ku hadasha afka. Qofka mar hadduu ku hadlayo afka Soomaaliga, aniga farxad bay ii tahay, farxad bay ii tahay. Deganaan ayaa agtiis ka dareemaya, qanacsanaan aan ku qanacsanaa qofkaas ayaan dareemaya. Sababta waxaan dareemaya qofkaas inuu igu dir yahay, iyana damqanayo, Soomaalina igu yahay. Halahaasaan i deeqdo, Soomaalinimada ay deeqdo.
Marka codkaygana wuu hergebsan yahay umaleynaa. Heesta idinkugu qaaday, jagac idinkaga siiyey, jagac wagac. War annaga waxa aragnay waa sheekada maanta. Waxaa umaleynaa in dhahdiin jagac wagac Samiir caadi ma ahan. Waan ka yaabno cod xabeeb loo hergab leyna ugu heystay inaa dhahdiin aan umaleynaya. Soo sababtaa dhan baryahan hergab ahaay. Marka waa in ka raaligelina xoogaa codkayga wax yarar haddii ku jiran. Guyskayga, ladies and gentlemen, rag iyo dumara, waad mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Halaasoo dhan mahadcelinta ah waaye, ma fahantay? Farxaddeed lama soo koobi karo. Waa idiin mahad celinayaa. Videoga sii wada, sii share gareeya, tuureeya, Soomaali hala gaarsiiye. Soomaali meel walba ay joogta hala gaarsiiye ee ku noosha. Videoga ammaano idinku yahay. Videogan cid walba oo daawato oo furato videoga ammaano ayuu ku yahay. Qof walba oo Soomaali hala gaarsiiyo. Qof walba oo muwaadina oo nabadda jecel, oo nabad iyo waxaan ku dhaha nolol fiican waddankiisa hooyo inuu ka onkado jecel, iyo xilligii barsamaadka dalku inuu dib u galo, qof walba oo jecel videogaas uu soo gaaro ammaanuu kugu yahay. Sii share garay, ammaanuu kugu yahay. Sii share garay, ammaanuu kugu yahay. Channelka subscribe iska saar, like iska saar, videoga share garay, comment iska soo qor oo wixii aan ka hadlayo videogaas ammaano idinku yahay. Ammaana idinkaga dhigay videogaas, ammaano idinku yahay, ma fahanteen? Ammaano idinku yahay. Saacad walba oo idin soo gaaro videogaas waxaan iga codsanayaa inaad sii share garaysaan. Afkaygo qolo ma tihid, khabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tehe, qaran jiraaya tehe. Afkaygo qolo ma tihid, khabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tehe, qaran jiraaya. Afkaygo qolo ma tihid, qabiil eexeed ma tihid, qaran jira ayaa tahay, qaran jira ayaa tahay. Marka waad mahadsantihiin. Videogaas ammaano idinku yahay. Xilligoo idin soo gaara sii share gareeya, like-ta saara, commentiga soo qora, subscribe-na saara. Videogaas cid walba oo soo gaara ammaanuu ku yahay. Intuu ka mudan yahane ha ku samayso, oo inay subscribe channel ka saarto, inay videoga like saarto, inay muuqaalka comment ka bixiso qurux badan, iyo inay videoga sii share garayso. Ammaano idinku yahay, ammaano videogaas. Aadaa idin salaamaya. Next video insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Shukran jazaa, thank you so much, ladies and gentlemen. Rag iyo dumara, waad mahadsantihiin malaayiin jeer. Shukran jazaa, ladies and gentlemen. Thank you guys, thank you. I love you, one love, I love you Somali, maasha Allah. Dadka kale oo Soomaalida ayaan igana subscribe ka isaaro. Thank you so much guys aan leeyahay. Kule asxaabtii ay igana kamid yihiin. Kule waxay ugu doorteen ma aqaani. Kuley luuqadeeda may fahmayaan, ma ogi. Hadda adduunku waa uu hormaray, ereyada qaar waxaa la geliyaa internetka, ayagaa isfasiraayo. Ma garanayo siday ugu doorteen ama iyagana igu macnaa iga heleen yacni. Laakiin waxaa ogahay aniga hal heybad oo gooni inaan leeyahay. Qofkii maalin barta ma iga tago aniga, ama qofkii macnaha as barano mar walba oo ii xisaa waan isoo raadiya. Taasna waa sir ani ii gooni ah. Ma aqaani maasada igu rakiban oo dadka iisoo jiido iyo dareenkaas goonida. Ma aqaan dadka ani keliga ma dareenkaas waa isku arkay. Ma aqaan dadka inay la qabaan. So qofka ani barato oo ii xiisaaya. Tan kale waxaa isku arkoo kale, qofka aan maalin ama aan barto ama aan xoogaa sheekeysano ama nolosha wax yar noloshana isku soo dhawaato, macnaha isku soo dhawaato waxaan ka wadaa ma ahan nin oo keliya, naag, nin, cunug, wuxuu rabaa ahaado, cunug yar, 8 jir, 2 jir ha ahaado. Yani qofkaa isbarano oo isla ceeshno, markuu iga maqnaado waan u xiisaa reality-ga qofkaas, waan u xiisaa kal ilaa mar allow mar uun yaa ku tuso isdhahaa, mar uun yaa aragga araggiisa yaa indhaha kuu saara isdhahaa. Yacni xiisahaas ma aqaani. Qofka i bartana wuu ii xiisa, wuu igu soo ordaa, laabta u geliyaa. Ma aqaani ani dareenkaas goonida aan keligay maale. Dadoo adinka mila qabtin dareenkaas goonida ah? Ma naxariista? Ma ogi, ma aqaan dadku waxay ugu jeclaadeen aniga. Naxariista miya? Ma ogi, ma garanayo walaa dadku waxay ugu jeclaadeen. Laakiin waa faraxsanaa, sababtoo ah maadaama aan dad jecel ay joogaan meeshaa tagab liiga jecel oo liiga xiiseenaayo, aadaa ugu faraxsan ani ahaanteeda. Aadaa u mahadsantihiin. Yaah, dhacdhac kasii like-ta, share-ta, commentiga. Videogaas ammaano idinku yahay, waadna mahadsantihiin. Videogaas qof walba oo Soomaali xilliguu soo gaara ammaanu ku yahay, sii share gareeyo. Waa video mahadcelin ah aa ugu mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo channelkii subscribe-ka saartay iyo inta saari doonto soo socoto. Kulli waa video mahadcelin ah aa u duubay, ma fahantay? Hala share gareeyo, like hala saaro. Ammaano idinku yahay. Insha Allah next video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ammaano idinku yahay.